Aad baad u mahadsantihiin warbaahinta Haye Media. Abwaanka xaaladiisa aad wax iga weydiisay, saacado ka hor baan la xidhiidhay xaafaddii abwaanka. Abwaanku wuu fiican yahay, wuu caafimaad qabaa. Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigay ee baryahan weeraxa xanuunsanayey, xanuun aan dayro lahayn, culays badan iyo walwal iyo walbahaar lahayn. Dad laakiin waxaa jira si xun u dhigaya oo warbaahin la yidhaahdo Xogta Geeska ay ka mid tahay oo caawa qoraysa waxyaabo runtii aad iyo aad u fool xun tabinaya. Runtii waa wax laga xumaado waxa ay tabinayaan warbaahinta qaarkeed. Abwaankana inay habaaraan dee garan maayo waxay ka helayaan. Abwaanku waxaan kaliya idiin sheegi karaa inuu caafimaad qabo oo ladan yahay, xaalad emergency iyo xaalad laga walbahaaro midna uusan ku jirin. Daqiiqado ka horna ay xaqiijisay xaaskiisa iyo isaguba oo qoraallo soo qoreeyey, walow hadalku xoogaa yaro dhibayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa abwaanku uu ladan yahay, usoo duceeya. Intaas baan idinku jawaabi lahaa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxyaabaha baraha bulshada baryahan aad la yaabaysaad arkaysa waxaa ka mid ah inaad aragto qof haddii mar uu yahay qof bulshada saameyn ku leh, ha ahaada abwaan, ha ahaado jilaa, ha ahaado qof caana, ha ahaado shiikh, haddii qofkaasi uu cajiso ama ay mar ka war helaan bulshada in hebel uu cajisan yahay ama sheekh hebel baa cajisan ama jilaa hebel baa cajisan ama abwaan hebel baa xanuunsan ba, hadday maqlaan inay ku tartamaan tacsidiisa yaan lagaa soo hor dhigin, si qofkaasi uu u sameeyo muuqaal views badan. Sidaan wada ognahayba, waxaa dhacday arrimo la yaab leh oo muxuu ahay marka dambena beenoobay ama beentoobay, kuwaasi oo ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, abwaaniin badan iyo jilaayaal badan oo na soo maray iyaga oo geeridoodii ka hor lasii saadaaliyey ayaad aragteen oo baraha bulshada lasii geliyey, halka qaar ka mid ah ay ka kaceen oo Ilaahay uusan aqbalin hadalkoodii iyo gafkii ay qofkaasi ay ka sheegeen, laakiin qaar ka mid ahna ay noqotay muxuu ahaaye mid ajashiisa ay timaado kadib markii la shaaciyey isagoo nool inuu dhintay. Dadkaasi haddaan soo qaadano waxaa ka mid ahaa, Ilahay u naxariistee, abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle oo ahaa nin abwaan ah, jilaa ah, aada u maskax badan, run ahaantii role model u ahaa dhalinyarada, waxyaabaha uu soo gudbiyana ahaa waxyaaba aad iyo aad dadku ay ula cajabaan, isagoo markaasi abbaarayo xaqiiqda saxda ah iyo waxyaabaha waaqica ah ee ka dhexdhaca bulshada Soomaaliyeed iyo mujtamaca, hadday tahay dhan siyaasad, hadday tahay dhan dhaqan, hadday tahay isfahmi waa adu dhan kasta oo maanta ay mujtamaca ku sugan yihiin ayuu wuxuu ka samayn jiray majaajilo iyo riwaayadooyin aad u cajiiba, isagoo markaasi ula jeedo wacyigelin in waxaas iyaga bulshada uu ka wacyigeliyo. Isaga oo nool oo qandho keliya ay hayso ayaa markii laga war helay waxaa ku tartamay ruwaayo badan in tacsidiisa iyo geeridiisa ay saadaaliyaan si ay uga hor dhacaan dadka hadhow u tacsiyen doono, ay iyagu laftirkooda ay u noqdaan muuqaalkooda kan ugu saameynta badan, maadaama kan ugu horreeya uu yahay. Oo adiga hadda qudhaada i daawanayo, markaad aragto qof muxuu ahaaye aad iyo aad kugu qaali ahaa ama mujtamaca u ahaa qof lafdhabar ah oo qof muxuu aad loo yaqaano ahaa, deg deg hebel geeridiisa markaad aragto wadnaha ayaa kugu dhexdhacaya, si deg deg ah ayaad u daawanaysaa muuqaalkaasi. Marka muuqaalka ugu horreeya wey marka interestiga lagu tartamo inta badan. Waxaa ka mid ahaa, Ilaah u naxariistay, qisada noocaas oo kale laga sameeyey abwaanka hadda aan sheegnay, abwaan Sooraan. Markii isagoo qandhaysan oo cudurkii COVID-19 ee safmareenka ahaa la yar cajisan laga war helay, waxaa la baahiyey ama isbuuc dhan la baahinayey isagoo nool oo caafimaad qaba laakiin yar xanuunsan ayaa waxaa la baahinayay tacsidiisa iyo geeridiisa ayaa la baahinayay. Kadibna tii Rabbi ayaa iska timaaday oo kadib ayuu dhintay. Weliba bil ka hore ayaa lasii saadaaliyey inuu yani muxuu ahay dhintay. Jawaan oo isaga saaxiibkii ah oo nool laftirkiisa mar baa laga been abuurtay isagoo nool oo muxuu ahaayey meel kasta lasoo geliyey, Facebookyada iyo meel kasta inuu dhintay lasoo geliyey. Marka waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxaa ka mid ahaa, Ilaah u naxariistay, jilaa Ajakis ayaa ka mid ahaa oo isagana sidoo kale isaga oo yar xanuunsan ama yar cajisan markay dadku arkeen isla markiiba lagu tartamay, hebel waa dhintay, Ajakis waa dhintay, Ilaah u raxmado iyo waxyaaba caynkaasa. Naxariis uma soo dhigahayo kan YouTube-ka soo dhigayo qofka isaga ah, wuxuu usoo dhigayaa in views uu ku helo oo dadku ay mala muxuu ahay mala awaaliyo ama dadku ay wareeraan oo si deg deg ah loo daawado muuqaalkaasi, si uu u noqdo muuqaalkiisa midka ugu saameynta badan, maadaama qofku uu soo qaatay uu yahay qof ay mujtamacu jecel yihiin ama saameyn weyn leh oo uu og yahay qofkaasi hadduu dhinto in saameyn weyn ay bulshadu muxuu ahaay halkaasi kala kulmayso, ayuu wuxuu sameynayaa ka hordhac, barnaamijka hordhaca ayuu samaysanayaa.
Kadib qofkii oo nool ayuu wuxuu soo dhigaa tacsidiisa, arkaysaa. Sidoo kale waxaan hadda maanta barnaamijkeenan aan uga gol leenahay oo rabnaa inaan kaga hadalno abwaan aad iyo aad u qaali ah, qoraa, muxuu ahaaye, taariikh weyn oo soo jireen ah ku leh, muxuu ahaaye, murtida iyo dhaqanka iyo af Soomaaliga Soomaaliyeed, oo si weyn weliba aad u wada, muxuu ahaaye, taqaanaan, kana mid ahaa sagaalkii nin ee sida la sheego xusay in la qoro, muxuu ahaa, af Soomaaliga, in buug lagu qoro ama la qoroba af Soomaaliga uu qormo. Waa lagu hadli jiray af Soomaaliga, laakiin waxaa la ansixiyey xilligii Siyaad Barre, sida la sheego, lixdameeyadii, adigu xorriyaddii kadib, aan idhaahna toddomeeyadii meelahaas, toddobaatameeyadii ayaa waxaa la ansixiyey ama la saxiixay in la qoro oo waxaan aan ku hadlayno uu noqdo wax qormahayo oo qoraalkiisu dhigmayo. Inta ka horreysay lama qori aqaan, sida loo qoro lama yaqaan, keliya waa un lagu hadli karay oo hadal unbuu ahaa. Sagaalkii nin ee buugaagta daabacay ee af Soomaaliga, muxuu ahaayey, aadka u tafaxtiray ayuu ka mid ahaa. Haddii magaca isaga aad sugi leedahay, waxa weeyaan Axmed Faarax Cali Idaaja, oo wax badan aad maqashay codkiisa, muxuu ahaa, aad ka maqashay idaacadaha. Haddaba youtubero Soomaaliyeed ayaa waxay maqleen oo uu yar cajisan yahay, muxuu ahaayey, abwaan Idaaja ayaa yar xanuunsan. Kadib dee dadkii horta waa fiilo hoos ka taxan, oo dadku Soomaalidu waa wiil iyo abtigii iyo dad, muxuu ahaayey, lafaha waxaa la yidhi lafa abeeso hoos ka taxane. Qofkan haddii maanta qof caana ama bulshada saameyn kule uu yahay oo uu yar qandhado ama uu yar xanuunsado, dabcan qof kasta oo markaasi u dhow wuxuu shaacinayaa qofka isaga cajiskiisa ama xanuunkiisa. Si lagu ogaadaba waa la ogaanayaa. Kadib waxaa noqonaysa marka inuu cadow ka faa'iidaysto oo waraabo ku tartamo oo uu yidhaahdo yaan lagaaga hormarin, aan laylehe hebel wuu qandhaysan sooma maqal, ka hormar oo tacsidiisa soo geli. Ma fiirinayo caqabad xumada iyo naxdinta bulshada iyo weliba waxa micnihi meeshaasi dhibaato uga imaan kara, laakiin keliya wuxuu fiirinayaa oo interest garanayaa muuqaalkaaga ma la daawaday. Marka dhalin badan oo youtubera ah ayaa waxay si toosa u shaaciyeen inuu dhintay Axmed Faarax Cali Idaajaa, abwaankii Soomaaliyeed ee qoraaga ahaa ee aadkii aad taariikhda ugu xusnaa. Haddaba waxaan halkan u fadhinaa ama halkan aan codkani ugu duubaynaa ama muuqaalkan aan idinkuusoo gudbinaynaa inaan beenino arrinka isaga, inagoo hayno xaqiiqooyin aad u badan, inagoo oo weliba soo xiganayno ama muxuu ahaayey waraysi la yeelanay wiil uu dhalay, innaga oo weliba magaalada uu joogo joogno oo muxuu ahaayey weli umaanan tegin, laakiin aan u tegi doono muuqaalkan kan xiga, aan war sax ah hadduu Allah awoodul idmo aan idinkaga soo gudbin doono, innaga oo markaasi xaaladiisa iyo weliba waxa uu ku sugan yahay idinla wadaagi doono. Marka muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay marka inaan beenino arrinka isaga ah oo muxuu ahaayey aan waxa saxda ah ee xaqiiqada ah ee jiro aan usoo gudbino mujtamaca si aysan uga welwelin arrinka isaga. Horta ma dhinta waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof kasta oo adduunka korkiisa imid ama naf kasta oo adduunka korkiisa saaran mar ayay dhadhaminaysaa mowdka, wayna dhimanaysaa. Laakiin waa xillima? Waa xilligii uu qalinka ama qoraalka Alle subxana wa tacaala uu hirgelo oo loogu talagalo qofka isaga inuusan meesha isaga ama taariikhda iyadaa uusan dhaafin. Laakiin ka hore cid af wax ku dilayso iyo cid gacan wax ku dilaysa midna ma lahan. Keliya sabab unbaa yani muxuu ahaaye jirta, oo wax kasta sabab ayay leeyihiin. Marka maadaama sidaa ay tahay oo qof muxuu ahaaye qof walba taarikhdiisa uu ka dhimanayo, habeenkan caawa dhiman doonaana ma ogi, aniga idin la hadlaya dhiman doonaana ma ogi, mid kale oo isaga kasii muxuu ahaaye caansan ama lasii yaqaanaba dhiman doonaa ma ogi. Laakiin waqti xaadirkan aan hadlayno waa uu nool yahay, waa uu caafimaad qabaa. Keliya waxaa la soo kordhay xanuun yar ama cajis yar. Xanuunkana dadku shayaadiin ma ahee, dadka mu'miniinta ah xanuunka dembi dhaaf ayuu Ilahi subxana wa tacala uga dhigaa, sidii diinteena suuban ay inoo sheegayso ama aan ka baranayno axaadiidta rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Marka ujeedadeena marka waxaa weeyaan in aan dadkani social mediaha isticmaalo ee beenta madow dadka u sheegaya, ee dadka ka nixinaya, ee xaasidiinta ah, ee keliya daneynaya viewskooda inuu kor u kaco, inaan ummadda uga digno oo nidhaahno channelka aad ku aragtaan waxaasi oo kale, been sidaasi oo kale ah oo xasidnimo cad ood arkayso oo uurgooye ah, oo isaga qofkani aad arkayso keliya inay u caddahay views inuu samaysto keliya u caddahay, inaad ku barato beentaasi qofkan uu soo gudbinayo, uu noqdo qof beenala agtaada uu ka noqdo, oo channelkiisa markaa aragto aadan ku boodin ood ogaato qofkan inuu yahay qofkii shalay beenta kuu sheegay ee ku mala habaabiyey ee waxyaabaha aan macquulka ahayn kuu soo gudbiyey. Daawaday, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir si aad noola jaanqaado una hesho muuqaalo xaqiiqada ku salaysan. Haddii aad horaan noola joogtan oo kaaga mahad celinayna, muuqaalka like inoo saar si aan u helno saaxiib wanaagsan oo adigoo kale ah. Mahadsanid.